Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay guddi farsamo oo u qaabilsan hirgelinta doorashooyinka dadban ee lagu wareejiyey. Guddidan oo tiradoodu ay ka kooban tahay ilaa 7 xubnood ayaa iskugu jira la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha, waxayna shaqadoodu tahay inay la wareegaan arrimaha maamulka doorashada, isku xidhka guddiyada doorashooyinka kala duwan, maamulka dhaqaalaha iyo sidoo kale xidhiidhka beesha caalamka. Guddidan ayuu ra'iisul wasaare Rooble ugu talagalay in guud ahaanba dusha ay saartaan mas-uuliyadda la xidhiidha doorashooyinka lagu wada heshiiyey oo la filaya inay dhowaan dalka ka dhacaan, waxaana xubnaha guddidani ay kala yihiin Cabdiqaadir Cilmi Cali, Cumar Maxamed Cabdulle, Faaduma Cabdi Cabdulaahi, Maxamed Maxamuud Maxamed Rooble, Leyle Cabdikariin Maxamed, Liibaan Rabiilo Good iyo Cabdulaahi Xaashi Xasan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wada dadaalo kala duwan oo uu wadada ugu xaadhayay qabsoomidda doorashada la wada sugayay inay dalka ka dhacdo, taasoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka ee daneeyaha arrimaha Soomaaliyaba ay indhaha ku hayaan. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.